War waad yar seexatee mar malaynaya malaa wakhtiga idinku dheeraada. Caawa waanigan halkan taagan anigoo ku soo biiray xisbiga abuuraha maskaxda cilmiyaysan, isla markaana diidan musuqmaasuqa, diidan qabyaaladda, diidan dad cilmi leh oo makhaayada ka shaqaynayay in la yidhaahdo dadka hoggaamiya. Run ahaantiina taasi waa ta indhaha inaga riday ee ilaa iminka meelaan ka marna la'aana. Waxaa laga yaabaa waxoogaa inay idinku yar jirto, odaygu muxuu idinku sheegi laayahay Waddani wuxuu uga yimid. Haddii aan soo koobo anoon shakhsi wax ka sheegaynin, Waddani markii u horraysay waxaan ahaa dadkii aasaasay. Waxaan ku aasaasnay in la wada yeesho. Toddobaannu ahayn hoggaanka sare, toddobadayaduba Somaliland baan ka dhannayn. Annagoo sidii u wadnaa oo isla markaa la cilmiyaynna ku wadna, kolkuu kacay ee ummaddiina aragtay inuu qiimo leeyahay oo run ahaantii aad loogu soo galay, iyaa waxaana soo galay mawjad baana soo gashay. Mawjad saddex xaggee ka timid? Kulmiyaa soo wadhfeeyey oo soo eryaday, annagayna soo galeen. Markay Waddani soo galeen, kooxdaa iyadii marnaba kama fikiraynin qaranka Soomaaliyeed ama inay wax sameeyaan. Fikirkooga u weyn muxuu ahaa? Aargoosasho, inay ka aargoostaan qoladaa soo eriday yay ahayd. Mawjad kalunbaa ka hor timid, mawjad kalunbaa ka hor timid. Mawjaddaas maxay ahayd? Qolo hamuun qabta oo xaggaa qurbaha nagaga timiday oo waxoogaa shilimaad jeebka ku wata oo baayacaya wasiirku waa imisiyo, agaasima waa imisiyo, sida waxaan sayl ku jiro. Qoladaasina mabda'oogu maxay ahayd? Waxay ahayd inuu mansab helo. Qolo kalea iyaduna soo kacdo. Kuwaa saddexaad waxay ahaayeen wadaaddo u badan xagga bariga oo iyaguna mansab iyo lacaguu raadinayo. Intaa kubadda la ciyaarayo ee korkooga lagu ciyaarayo, nimankii madaxda noo ahaa dee kuraastay ku seexdeen, warba uma hayaan waxaan socdaba. Mawjaddii markaa markay dhinac walba noo hafisay, yaan dadkayagii mutacalimiinta ahaa aan ka dareeray, sidaasaan uga imid. Haa, waxaa iyana waxaa su'aala oo dee maxaa Kulmiye ku soo dhaafiyey? Kulmiye waxaynu caadaysanay oo jira ilaa iminka inuu musuq maasuq ku nool yahay, inuuna caddaaladda aad iyo aad u necab yahay. Caddaaladda waa necab yahay. Hadduuna caddaaladda necbayn, dee xukuumaddeennu iminka siday u raran tahay waad aragtaanba, dee waa beeshiis iyo inta ku dhow dhow, ma cid kaloo wax u dhiibo. Taasina caddaalad ma aha. Waxaa lagu tilmaami karaa caddaalad darro aad u liidato, ku salaysan jacayl ummadda oo ka dhashay uun. Hore u sii socon maayo, laakiin waxaan arkay in laygu tilmaamo dadka caddaaladda ka fog een qarannimada marnaba u naxaynin inaan ka mid noqdo oon maskaxdayda siiyo, waan diiday.
Dabadeed waxaan Faysal dee isku iskuulla waanayn oo malaba ka yar weyna. Runtu sida ay tahay, waxaan arkaa had iyo jeer ama maqlaa xisbiyadeenna waxaa la yidhaha dad baa leh, reer hebel baa leh, reer hebel baa leh, oo kolkaan dee isxamanayno. Laakiin weli ma maqal xisbiga UCID reer baa leh, weligay ma maqal. Waan maqlay Faysal baa leh, laakiin ma maqal reer baa leh, reer baa leh ma maqal. Markaas iyaguna ku istiraaxaan oo iminka halka aan ka imiday oo kale, Ilaahay ogyahay inaana been sheega, annagaa leh yaa laygu yidhi, annagaa leh, magacda sheegi mayne. Waa aad iyo aad dhaawac weyn weeye. Kolka halkan waxaan doonaynaa inuu noqdo hoyga neceb musuq maasuqa, hoyga neceb qabyaaladda, hoyga kobciya caddaaladda, hoyga waxbara ama isku keena mutacalimiinta. Waayo dee dalku mutacalimiin buu u baahan yahay, kolkaasuunbaa hore u mari karaa. Marka waxaan isku dayaynaa intay doontaa nagu qaadatee, intay doontaa nagu qaadato, inaan xisbiga ummadda doonaysa inay Somaliland wax noqoto inaan ku soo ururino. Waan idinku dheereeyey. Mid arrin baan yar raacinayaa saddexda xisbi halkaa markaan kaga tego. Waxaynu raadinaa ictiraaf baynu raadinaa, oo maanta waxaanu helnaa haddii caawa ictiraafka waa la hela la yidhaha, dad badan oo xaggaa iga xigaa inay dee wayba suuxi lahayen baan u malaynaya. Haddaba ictiraafkii waad doonaysaa, habkeedna ma hayst, dariiqeegiina ma hayst. Marka aad ka eexato ummadda bari deggan iyo ummadda galbeed deggan, markaad ka eexato, sideed ku heli kartaa waxaana sheegayso? Marka aad tidhaahdo Muqdisho la hadli maayo, sideed ku helaysaa? Muqdisho yuhuud maaha, waa dad Soomaaliyeedde. Bal hadda waddannadii kala go'ay oo dhan taariikhda ku noqda, ilaa Muqdisho iyo Hargeysa heshiiyaan, heli maysid inuu Ingiriisku intuu waraaq soo qoray yidhaa waan idin ictiraafnay. Ma dhacayso, ma dhacayso taas. Markaa waxaanan ku boorinayaa, ha yidhaahdaan Xamar buu noo rarayaa, ha yidhaahdaane, siday yidhaahdaane, Xamar waan isku baahannahay, waxbaa inaga dhexeeya. Xamar waa inayna furtaa dee, iyagaa ina qabayla, waa inayna furaa, waana dhab wey. Marka anigoon hadal ku sii soconaynin, maalin kale u dhiganaya, waxaan ku soo dhowaynayaa mudane Faysal. Waxaanan aad kaa soo noqdo halkaa ka mid Faysal, ku soo dhowow.